Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Warkii hore war soo dhaaf. Netanyahu ma dhintay, ma nool yahay, halkuu ku jira, halkuu ku dambeeyey, cid og ma lahan. Xataa waxaa cajiib ah, TRT waxay qaadatay coverkan mugdiga ah. Bal u fiirso coverkan marka la qaato, kolley halis uu leeyahay. Sababtay u qaateen ma garanaayo. Yani geeri, dhimasho ayaa dabcan oo ka turjumaya xataa sawirka sida laga dhigay. Akhbaarta kolley wixii inta aan ku jirno soo dhacan waan sheegi doonaa biidn illahi tacaala, laakiin siday wax u jiraan, video waxaa jira kii xalay inuu ahaan u malaynaya ama subaxaan ku ahaaba. Xalay Iiraan waxay samaysay wax aanan horay dabcan Israa'iil loogu samayn. Waxay tijaabisay hawadii Israa'iil, wayna jabsatay. Waxay tuurtay saaruukh lagu tilmaamay in uu yahay cluster, kaasoo marka uu tago hadafkii uu macnaha loogu talagalay meel u dhow, wuxuu hal mar macnaha ka farcamaya ugu yaraan 60 bam ama sawaariikh kale ayaa ka farcamaya. Waa hal xabo. Sawirka ukaad inaan haayaan jeclahay. Waa kana, bismi illaah, ila fiiriya hal mar. Waa kana, waa saaruukh, waa kaasa, ama gantaalka waa kaasa. Fiiri inta uu dhalay. Haddaan dhahno ereygaas, haddaan qaadan dhalay, macnaha intaasaa ka farcamaya asagoo sidaa u daadinaya. Bal ukaadi inaan videogaas hataa hayaan umalaynaya. Waa kana, u fiirso, waa wixii xalay dhacay. Jerusalem Post waxay ku tilmaamaysaa hadalkan haddaad fiiriso, u fiirso, Jerusalem Post weeyaan. Waxay leedahay waanana tijaabsaday Israa'iil, waa hee la barooweystay Iiraan sawaariikhdeeda. U fiirso cinwaanka cajiibkiisa, yacnihi oonu imaanaya Netanyahu iyo meesha ugu dambeeya wax dhacay. Hal mar ila fiiri cinwaanka ay qaadatay iyo saaruukha dabcan ay isticmaalayso, ay hawada soo macnaha ama ay pictureka soo saaratay. Macnaha Jerusalem Post waxay qiraysaa, ogow waa joornaalada ugu waaweyn, ugu afka dheer Israa'iil, in Israa'iil la tijaabsaday, wixii dhacay xalayna aysan ahayn wax iska dhacay, oo difaacyada Israa'iil marna ayna macquul ahayn inay iska celin karaan sawaariikhda ay Iiraan hadda la soo baxday isticmaalayso. Iska dhaaf midkan clusterka ahee isbadinaya, lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa hypersonic missileska iyo xataa ballistic missileska ay Iiraan isticmaalayso. U fiirsa kan, midna waa hypersonic, midna waa ballistic missile say sheegayaan. Waxaa lagu kala garanayaa midna macnaha sidaan u socdaa, yacnihi oo macnaha sidaas adiga toos ma ahan, midna waa khad toosan oo ku socdaa, laakiin xawaarihiisa darteed ama dartiisa ayaynan sawaariikhda usoo ridi karin ama difaacaadka cirka aynan usoo ridi karin.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaa.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Marka aan ka tagno Israa'iil hawadeeda baylaha inay tahay, marka la fiiriyo in sawaariikhdaasi aynan awood u lahayn inay soo rido ama xataa ay ka hortagi karto. Ogow waxyaalihii hore aan arki jirnay, cruise missiles lasoo tuuray, Iiraan drone ay soo tuurtay oo caadi ahaan isaga soo socdo, iska soo gurguranayo, dhac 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 lasoo ridaa arki jirnay. Hadda arrintu way ka duwan tahay. Iiraan waxay isticmaalaysaa, sida ay sheegeen, sida la arkay, sawaariikh cusub. Okay, waxaa bayaan soo saaray Ilaalada Kacaanka ee Iiraan. Bayaankooda waa kana. Waxay leeyihiin waxaan target garaysanay labadii March oo maanta ah, target garaysi rasmi ah loogu talagalay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidaasoo kale meesha ay sirdoonka Israa'iil ay leeyihiin ama command forcekooda, yani meesha maalan amarada laga bixiyo ee Israa'iil ay leedahay. Labadaas meel waana ku guulaysanay weerarkii la weeraray.
In si daqiiq ah oo rasmi ah aan macnaa u burburinay. Waa xafiiskii Netanyahu iyo meesha uu ka soo baxo amaradooda. Almuhim waa top commanders meesha ay fadhiyaan, commandarada waaweyn ee Israa'iil goobta ay fadhiyaan. Ma ahan laba meel oo hal meel ku yaala. Macnaha waxaan ula jeedaa hal meel kuma yaalaan labadaas meel, waa laba meel oo kala duwan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha weliba midkan hadda ay sheegayaan waa mid Tel Aviv ku yaala, waa midka ugu weyn oo isticmaalo oo la tilmaamo hoostiisa xataa in ay intaasoo adduun ama guryo ay ku yaalaan. Almuhim, wixii ka soo kordha waan arkaynaa arrintan. Dabcanna waad arkaysaan in coverkan ay qaadatay, ayagaa ka jawaabi doona coverkan waxay u qaateen. Haddii ay arrintan dhacdo, hal mar ii dhig Netanyahu inuu macnaha dhintay ama wax lagu dhiftay, halka hal mar dhig, waan usoo laabanaynaa. Laakiin in xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo burburay hadday dhacdo, arrintaasi maxay ku tusaysaa ama saameyn intee leg ay leedahay? Dabcan saameyn waxay leedahay shaki yarna aanan ku jirin in Israa'iil ay gacmaha taagi doonto, shaki yar kuma jiro. Ogow, caadiyan dowladahan waxyaalaha ay calculate gareeyaan ama xisaaban waxaa ka mid ah hogaamiye hebel haddii la dilo, macnaha arrintii dibay u hakatay. Sida hadda ay u dhigeen qorshaha ayaga wuxuu ahaa, oo Trump xataa qorshihiisa guud ahaan uu ahaa, ay u arkayeen Khamenei haddii la dilo, wabillahi towfiiq, Iiraan jilbaha macnaha la isugu dhuftay, jilbaha dhulka loo dhigay, waa isdhiibaysaa, sida ay ku tashanayeen. Laakiin marka dhinacan la fiiriyo maalan Islaamka, waxaad arkaysaa in qofkan sare ee mas-uulka ah haddii la dilo uunan saamayn dadka kale inta kale. Ama gaalada waxay inooga duwan waxa weeyaan, hogaamiyaha marka la dilo inta badan saameyn culusaa dhacda, ima isdhiibidaa dhacda ama hakashaa dhacda. Marka number one, wixii ayaga ay isdhahayeen ama ay filayeen dhinacan Iiraan way ka socon waayey. Iiraan waxay arrintii ka qaaday waali inay sawaariikh saa ugu qaybinayso. Waan u imaan doonaa Imaaraadka iyo Sacuudiga waxa ku dhacay, arrin weynaa jirta naftirkeeda, waan u imaan doonaa. Tan horta aan ka takhalusno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Marka almuhim, tii hadday marka dhinacan dhacdo, xataa ma ahan in la dilay ama xataa la dhaawacay ma ahan, haddii xafiiskaasi sida Iiraan ay sheegto oo burburay, Israa'iil macnaha xaaladeeda waa loo yaabaa, 100% waa loo yaabaa. Midda kale, hadduu dhaawacmay ama dhintayna waaba arrin kaleba. 100% yacnihi Iiraan waxay u badan tahay in nuclear lagu dhufto, waxay u badan tahay in nuclear lagu dhufto. Yacni soo ma ahayn qof kaa xoog badan miya mise qof kaa weyn hortaada u xanaaqa, saas oo kale. Yacnihi xanaaqa Maraykanka hadda tusaale ahaan sida la leeyahay maraakiibtiisa hadday Iiraan si rasmi ah u duqayso Abraham Lincoln oo kale, waxay tusaale u tahay ama arrintaasi ay keenaysaa Maraykanka inuu u arko waddankiisa inay Iiraan weerartay, taasoo activate gareyn karta oona xaq u siinaysa Maraykanka in nuclear oo ku dhufto Iiraan. Waa sidaas, ogow. Haddii Maraykanka markabkiisaas weyn ee Abraham Lincoln ay Iiraan ku dhufato ama midka kale kasii weyn, Iiraan macnaha nuclear waa lagu dhufanaya, sida dhammaan falanqayaasha isku raacsan yihiin. Marka almuhim, Netanyahu xaaladiisa meel laguma sheego, laakiin in la duqeeyey gurigiisa, xafiiskiisa ula jeedaa, arrintaasi way caddahay. Aanu imaano duqeynta Ra'as Alkhayma. Waxaa lagu tilmaamaa the quietest, meesha ugu degan, ugu xasiloonida badan, loo dalxiis tago, tujaarta iyo waaweynka ay degan yihiin, oo sidaa u gubanaysa. Imaaraadka Iiraana sidaa u duqeynaysa. Arrintaas culeysay leedahay. Ka sii daran waa warshadii shidaalka ama ceelkii shidaalka ee Sacuudiga oo la qarxiyey. Nacam, Iiraana qarxisay. Video waxaa jira shalay mise daraad, ma xubo kow ahaa, shalay ma ahayn, 100% daraad u ahaa, aan iri war shidaalka ciddii ka gaari karta ha ka gaarto. Dabcan hadda wuxuu marayaa 73 hadda inta oon macnaha ogahay, yani sidaas hal mar u kacay. Waxaa la rajaynayaa 80 iyo dhowr inuu gaaro ilaa iyo $100. Qof alla qofkii awooda maalgashan kara shidaalka. Koorsadana dabcan waxyaalahan kusoo bandhigay ka mid tahay in qofkii malka maalan maalgashiyada qaar noocan oo kale sameyn kara, xilliyada qaar ka faaidaysan kara, inuu ka faaidaysto. Marka faahfaahinta dabcan koorsadaan u daynaya. Marka Aramco in laga faaidaysto hadda, BP in laga faaidaysto, Shell in laga faaidaysto, shirkadahaas oo dhan in la maalgashado hadda. Dabcan dagaalka intuu socon doonay ku xiran tahay. Hadda waxaa lasoo warinayaa suuqyadii ii sheegay Yurub inay cir kaa galeen oo shidaalka ah marka laga hadlayo. Dabcan Africa sidaas oo kale, ilaan waxaa xiran Hormusaa xiran.
40% meelahaas ayay dabcan shidaalka caalamka meeshuu ka gooshi jiray, meeshii way xiran tahay. Almuhim, shidaalkii kor u socdaa. Marka waxa ay weerartay Iiraan waana shirkadda Aramco rasmi meesha ay ka howlgasho. Shaki kuma jiro 100 inuu ku dhowaan doono hadduunan gaarin, sida ay dabcan ifafaale ahaan u bixinayaan khubarada. Intaasaan kusoo koobayaa. Netanyahu xaaladiis ugu dambeysa hal mar aan fiiriyo inta aan khadku ku jiro, wax akhbaar haddii ay jirto in laga haayo. Maya, waxaa muuqata keliya weerarkii dhacay inta oo keliya weeyaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii kaloo ziyaada video xiga ayaan ku faahfaahin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaa oo degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsiyadii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.